Antum bilkheer ayaa idin leeyahay. Halkan waa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga ciiday maanta munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana shacabweynaha ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle salaada ciidda kula dukaday mid ka mid ah masjidyada ugu weyn magaalada. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kadib dukashada salaada ciidda, waxa ay mas-uuliyiinta socod dheer ku soo mareen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo ay kula kulmayeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ugu horeyn hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle.
Maanta guud ahaan waxaan u hambalyahaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Islaamka dhammaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa ciid Ilaahay ha idinku gaarsiiyo nabad iyo caafimaad, gaar ahaanna maaragtay ummadda Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan. Ilaahay waa noo gargaaray, 29 maalmood ayaa nabad ku soo soonnay. Ilaahayna maaragtay nabadgelyana siiyey iyo caafimaad. Ilaahay wuu noo fududeeyey. Ilaahay maarata waxaan ka rajeeyaynaa sanadkan sanadkiisa dambana Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo si nabadgelya. Ilaahay maarata ummadda Soomaaliyeed guud ahaan nabadgelyo iyo xasilooni ha siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga.
29 maalmood ee soon, maantana aan afurno, ciiddii soo dukannay, waa Ilaahay mahaddiis. Maanta waa farxad aan la soo koobi karin. Islaamka oo dhan wuu faraxsan yahay. Meel kastoo maanta islaamka, dunida islaamka laga joogo waa faraxsan yihiin, way ciidaysteen. Annagana waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay nabad iyo khayr hanugu gaarsiiyo. Ilaahayna hanaga aqbala soonkii aan soo marnay Ilaahay idinkiis. Ummadda Soomaaliyeed iyo addoonweynaha islaamka waxaan ugu baaqayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahay mataqaanaa adduunka nabad ha ka dhaliyo, islaamkana dhibaatada haysta Allah ka qaado.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iyagana dhankooda hambalyo u diray eheladooda iyo weliba ummadda Soomaaliyeed.
Khatar Cali Gabad salaama aabahay, abartay, ayeeyadii, awootaday salaamay, qaraabada dhan, walaalahay, aabahay, walaashay, diriskeena, qof kasta oo dhabaa joogto salaamaya, xaajigan bagaashka salaama.
Abartay iyo aabay maanta aad baa u faraxsannahay. Waxaan salaamaynahay abartay iyo qoftii Xamar iyo joog, dhammaan waa faraxsannahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan islaamayaa. Maanta maalin farxad badan kuna beegan maalinka Ciidulfidriga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aadaan u islaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ugu hambalyanayaa maalinka ciidda oo ah ciid aad iyo aad u wanaagsan, caruurtii ay baashaalayso, maantana ay tahay maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa islaamaya.
Xamdidhool, Som News, Jowhar.